Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Doctor Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan, oo isagoo xilka guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika lagu wareejiyey sanadkii hore 2018-kii, ayaa maamulka jaamacadda intii uu qabtay waxa uu dadaal xoogan u galay sidii uu kor ugu qaadi lahaa tayada aqoonta waxbarashada ee jaamacadda. Waxaa tababaro loo fudiyey macalimiinta jaamacadda wax ka dhiga, waxaana tababarkii ugu dambeeyey ee jaamacaddu ay qabatay ku maamustay qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga jaamacaddaasi uu ugu horeeyo Axmed Boos Akabe, hormuudka kuliyadda maamulka ganacsiga ee BBA da ee Jaamacadda Bariga Afrika. Xafiiska diiwaangelinta ardayda Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Cabdiweli Maxamed Yuusuf, iyo qaar ka mid ah macalimiinta jaamacadda wax ka dhiga. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Doctor Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan, ayaa ka hadlay.
Jaamacadda Bariga Africa waa jaamacad ka deeqtoonta in la qeexo. Waa jaamacad maanta geyga Soomaaliyeed meel kastoo la tago cid si toosa ama si dadban ugu abtirsataa ay joogto oo laga helayo dal iyo dabadba. Waa jaamacad ka mida jaamacadihii ugu horreeyey ee juhuud iyo dadaallo dad gaara, gaar ahaana culummada Soomaaliya, ee ku yimi ku aasaasmay ayay ahayd. Waa jaamacadda maanta Soomaaliya ugu farac furuucda iyo baranjyada badan. Waa jaamacadda maanta ee waxaa weeye arday kastaaba uu hansanayo inuu shahaadadeeda helo. Ee xogaha aanu hadda helayno markaanu la xidhiidhno maamulada kala duwan waxaa ka mid ah inay aada u muuqatay daahirada ah in ardayda jaamacadaha kale ay soo bedelanayaan iyagoo shahaadada Jaamacadda Bariga Africa raadinaya marka ay waxa weeye simisterada, xitaa kuwa gobollada fogfog jooga ee aan soo gaadhaynini, in markay dhammayn rabaan ay soo bedeshaan si ay hadhow wadamada dabadda uga diyaarin karaan tacliinta waxa weeye heerka sare ee jaamacadda ka dambeeya, sida masterta iyo PhD da. Waa jaamacad maanta keentay daraasaat ulculya oo master iyo PhD ba dhigta weeye. Waa jaamacad la ogsoon yahay magaca iyo waxtarka ay leedahay oo aana ku dheeraanaynin. Waxaan isleeyahay waktigu ii saamix. Waxaa kow tallaabooyinka aanu qaadnay waxaa ka mid ah in la kobciyo korna loo qaado cid kasta oo jaamacadda ku abtirsata, ama maamul ha noqoto ama macallimiin ha noqoto ama arday ha noqoto. Istiraatiijiyadda koowaad ee aanu dejisanay weeyaan. Mar kastaba waxaan ogsoonahay qofku wuxuu u baahan yahay kobac joogto ah, sida waxa weeye wakhtigiisa iyo cumrigiisa iyo da'diisu ay u kobcayso ayaa la rabaa qofkii inaanu kala kobcin oo kala weynaane maskaxdiisa iyo aqoontiisa iyo garaadkiisuna si joogtaa oo kobco. Iyo waxbarasho bilaasha oo weliba tacliinta sare ah inaanu u raadinno macallimiinta, waxa weeye maamulaha iyo shaqaalaha jaamacadda iyo ardadaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah waxa weeye sideed kursi oo scholarship ah oo saddex ay yihiin macallimiinta, shanta kalena ardada ay yihiin inaanu qaybinay. Weliba sideedaas lixna ay gudaha waddanka Soomaaliya ay tahay, labana ay dabadda tahay. Waxaa kaloo iyana jira 10 waxa weeye kale oo isugu jira ardada jaamacadda ka qalin jebisay iyo macallimiinta jaamacadda oo wadamo waaweyn weliba oo tacliintoodu tayaysan tahay, sida China iyo Turkiya iyo waxa weeye India, oo aanu waxa weeye iyagana jawaab insha Allahu tacaala diilo fiicanna aanu ka qabno.